Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka habeenimo xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanaya magaalada Asmara, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho rasmi ah. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena waxa uu isugu yeeray madaxda hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya kadib weerarkii dhowaan Muqdisho ka dhacay. Maxkamad ku taala Jubbaland maanta waxaa lasoo taagay nin 44 sano jir ah oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon idinla wadaagi doonaa xogta markaasi sargaal loo haysto weerarkii lagu khaarijiyey Allah u naxariistee Xasan Tuure iyo weliba sidoo kale tafaasiisha maxkamadda maanta. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa Soomaaliya waxay soo dhaweysay qaraar ka soo baxay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Aadan Madoobaha baarlamaanka Soomaaliya hogaamiyena waxa uu Muqdisho kula kulmay wakiilo ka socday Qaramada Midoobay. Qodobadaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa, soo dhowaada. Marka horese waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo waxa uu ku tegay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Xasan oo dalka Eritrea ay booqasho 2 maalmood uga bilaabatay ayaa waxaa soo dhaweeyay dhigiisa dalkaasi Isaias Afwerki. Waxay ka wada hadleen ama ka wada hadli doonaanba iskaashiga ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Eritrea iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa markaasi dabcan uu gaaray Asmara galabta, sida ay Villa Soomaaliya markaasi shaacisay. Eritrea ayaa dowladda Soomaaliya horey ugu tababartay kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo haatan dagaal kula jira Al-Shabaab, iyadoo weli dalkaas markaasi tababar ay uga socdaan cutubyo kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isna waxa uu guddoomiyey kulan looga hadlayay ammaanka guud ee dalka, ciribtirka Al-Shabaab iyo sidii loo adkeyn lahaa ammaanka caasimadda. Kulankan mid xasaasi ayuu ahaa, aad ayaana markaasi la isugu xog wareystay, waxaana uu kusoo aaday iyadoo habeen ka hor afaafka hore ee madaxtooyada koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga, kusimaha wasiirka amniga gudaha, taliyayaasha ciidamada xoogga dalka, booliska iyo nabad sugidda, xeerlaaliyaha guud ee qaranka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda. Kulanka ayaa lagu soo bandhigay warbixino la xiriira ammaanka, gaar ahaana xilligan lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo kooxaha kasoo horjeeda dowladdu ay markaasi fulinayaan falal ammaan darri ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in hay-adaha ammaanku ay la yimaadaan feejignaan dheeri ah si Al-Shabaab aysan fursad ugu helin dhibaateynta, sida uu yiri, dadka Soomaaliyeed. Waxa uu hoosta ka xariiqay Ra-iisul Wasaare Xamse sida ay mudnaanta koowaad ugu leedahay xukuumaddiisu ciribtirka kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Habeenkii Jimcihii Al-Shabaab ayaa soo galay Hotel SYL oo ku yaal albaabka laga gala madaxtooyada meel aan ka fogeen. Askartii joogtay bar kontarool ee laga ilaaliya madaxtooyada ee ku taal Sayidka ayaa markaas xabsiyada lagu guray. Maxkamadda ciidamada maamulka Jubbaland ayaa maanta u fadhiisatay dhageysiga koowaad ee garmaqalka kiis uu eedeysane ka yahay Ugaas Aadan Maxamed Geedi Cabdi, 44 sano jir ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Ugaas Aadan Maxamed ayaa ciidamada Jubbaland waxay qabteen isaga oo u dagaalamaya Al-Shabaab, islamarkaana horjooga u ah koox hubeysan oo qorsheynaysa in weerar gaadma ahi ay ku qaadaan xarun ciidamadu ay markaasi ku lahaayeen deegaanka Yoontoy. Ciidamada Jubbaland oo helay xogta weerarka kusoo wajahan ayaa ka hortagay weerarkii Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay gacanta ku dhigeen Ugaas Aadan oo dhaawac ah sanadkii 2021-kii. Ninkan ayaa maxkamaddu sheegtay in kooxda Al-Shabaab uu ku biiray sanadkii 2008-dii, waxaanu ninkan Al-Shabaab uga soo shaqeeyey qeybaha ururinta xoolaha sakada Al-Shabaab ay u yaqaanaan. Sidoo kale waxa uu kasoo mid noqday kooxda Al-Shabaab ee loo yaqaanay jabhadaha. Ugaas Aadan Maxamed ayaana markaasi eedeymaha loo jeediyay ee ah inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay haddii maxkamaddu ay ku hesho muteysan karaa sanado xabsi ah, waxaana ay qareenada markaasi ninkan difaacaya isku dayayaan in xukunka xabsiga ay markaasi khafiifiyaan. Muqdishona waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya markaasi kasoo muuqday Mucaawiye Cumar Cusmaan Waasuge oo ah sargaal sare oo ka tirsanaa kumaandooska Danab. Ninkan ayaa laba xidigle ka tirsan ciidanka ama ciidamada uu tababara Mareykanka ee Danab ahaa, waxaana uu ku eedeysan yahay inuu la shaqeyn jiray kooxda Al-Shabaab.
Mucaawiya Waasuge ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u ballan qaadeen xilka waaliga gobolka Hiiraan, uuna sidaasi kula shaqeynaya isagoo ahaa basaas markaasi ku dhex jiray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda ugu tayada wanaagsan ee Danab, sida xafiiska xalinta ay markaasi ka hor sheegtay maxkamadda. Mucaawiya ayaa ka dambeeyey fududeynta weerarkii lagu khaarijiyey Allah u naxariistay Gaashaanle Xasan Tuure, waxaana maxkamadeyntiisu maanta markaas ay ka bilaabatay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo dhaweysay go-aanka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey uu ku ansixiyey qaraarka oggolaanaya la dagaalanka Islaam naceebka iyo magacaabista ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan inuu ka shaqeeyo la dagaalanka Islaam naceebka. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay in tallaabadan ay tahay mid markaasi muhiim ah oo hoosta ka xariiqaysa in dunida si wadajir ah ay ula dagaalanto naceebka iyo cadaawadda ka dhanka ah bulshooyinka Islaamka. Soomaaliya ayaa sheegtay inay markaasi garowsan tahay doorka muhiimka ah ee ergeygaas uu ka qaadan doono ilaalinta xuquuqda sharafta mujtamaca muslimiinta iyo weliba horumarinta mabaadi'da markaasi sinaanta iyo cadaaladda ee markaasi fagaarayaasha caalamka. Ugu dambeynna daawadayaal, haddii aanu eegno guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu markaasi maanta xafiiskiisa Muqdisho ku qaabilay wakiilka cusub hay'adda UNHCR. Kulanka guddoomiyaha iyo wakiilka ayaa ku saabsan isbarasho iyo isxog wareysi, maadaama wakiilka dhowaan uun lasoo magacaabay. Wakiilka ayaa ka mahad celiyay ansixintii sharciyeedka qaxootiga Soomaaliya oo baarlamaanku meel mariyay, kaas oo muhiim u ah dalka iyo guud ahaanba qaxootiga iyo barakacayaasha. Wakiilka cusub ee UNHCR u qaabilsan Soomaaliya ayaa dhinaca kale ballan qaaday inay ka qayb qaadan doonaan xaaladaha qaxootiga iyo weliba barakacayaasha ee ka jira gudaha Soomaaliya sidii markaasi loola tacaali lahaa. Warkii habeenimo daawadayaal xilligan waa inaga intaa.